Maanta oo taariikhdu ay tahay 2da bisha November, abaaraha 5 saac iyo bar maalinimo, waxaan booqasho kormeera ku aadnay beeraha deegaanada hoos yimaada degmada Beledxaawo, sida tuulooyinka Gaawiido, Uunsi, Malkaariyey, Oda iyo Baltilamiin. Sidoo kale beeraha riverine-ka ka fog oo maaragtay loo yaqaano beeraha caadiga oo tabaca roobka. Booqashadaas waxaa ugu heliyey saraakiil badan oo amniga uu ugu horeeyo hogaaminayo taliyaha division. Booqashadii kadib kormeerkanaga waxaan soo aragnay wax caadi maahan, waa catastrophic. Dalagii waa burburay, hal beero keliya waxaa ka burburay matoore ilaa gaaraya 15. Beeraleyda dhan dhibkaas way qabtaa. Waxaa intaa maaragtay u dheer beerahooda aysan access u heli karin oo biyihii fatahaadihii ay la wareegeen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dhammaan cid kasta ay qusayso, mas-uuliyiinta dowladda federaalka, stateka, wasaaradaha qorsheynta, wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda masiibooyinka iyo dhammaan hay'adaha ku shuqole barnaamijkan beeraha sida FAO iyo maaragtay hay'adaha kale soo raaca. Waxaan rabaa dadka in lala soo gaaro gargaar degdega. Waxaan si cad maanta aan usoo xaqiijinay oon caddaynaynaa inay maaragtay El Nino saameyntii laga baqaayo inuu nagu yeeshay Beledxaawo, iyo anoo ku hadlaya degmooyin kale afkooda intaba, degmooyinka loo yaqaana Daawo ina maaragtay ay official declare emergency ayna u baahan tahay gurmad degdega maaragtay in lala soo gaaro. Waxaan rabnaa maamulada, cid kasta ee qusayso, shacabka, ganacsatada, culummada inay barnaamijka u istaagaan. Beeraleyda waa dadka aan ku tiirsannahay tabaca cunno soo saara, ayagiina maanta waxay tabcaan iska daaya, ayagaa waxay cunaan la. Waxaan rabnaa in gurmud loo fidiyo, dhammaanteen aan u istaagno. Aad baa umahadsantihi.
Waxaa ka jira waa ujeedaan, indhihiina aad ku aragtiin. El Nino waa ka dhacay, biyihii baa noo imaaday, Ilaahay nimcadiisaa dhacday. Dadka haddee beerahan ku noolaa kanaal uma dhaqno, matoor ma hayaan, dalag warkiisa haba sheegin. Marka adduunka waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay baa nimcadan noo keenay in beeraha un dadka jooga loo gargaaro, abuur loo keeno, kanaalo laga qabto, matoorihii ha sheegin, matoor biyo dhex yaalaan 4 beri oo saan yihiin oon la arkayno. Meeshaan waa ooli jira mooy, wax kale aan laga sheegi karin. In ummaddan loo gargaaro, wax loo qabto. Beeraleyda dadkan beerahay ku noolaayeen, shaqo kale may haynin, dalagooda iska abuurin, dalagooday saarnaayeen, in dalagooda lagu caawiyo. Intaasaan adduunka ka codsanayna.
Annaga laftigeena wixii tabarteena waa idila gurmanaynaa. Maalin kastana daadadka iyo biyaha waa idila qaybsana, waa idila joogeynaa. Muhiimadda aan idinkugu nimid taas weeye. Beeraley badan baan warbixinno ka soo qaadanay, warbixin intii nagu filan waa helnay. Waxaan rabnaa hay'adaha ay qusayso, FAO oo hadda madaxdeeda nagala joogaan oo qadka ku jiro mar walbo, UNDP, kulli inaan u sheegno Daawo maanta waxaa ka jira inay tahay xaalad emergency oo deg deg ah. Sababta bulshada waa qolana waa loo tabcaa, kuwana wixii loo tabcay gataan, kuwii wixii loo tabci lahaa sugaayey wax loo tabcay maanta iibsanayan ma jiraan. Kuwii tabci lahaana tabac iska daaye, tabacoodii baa gacanta ka baxay oo ayagaa waxay cunaanaysan. Marka in loo soo gurmado oo aan gurmad deg dega u fidino, fariinta koowaad aan diraynay taas waaye. Midda labaad noogu xigta waxay tahay, 30 sano gargaar baan weydiisanaynaa dowladaha iyo hay'adaha shisheeye, gargaaraan weydiisanaynaa, mar kasta waana loo soo gurmadaa. Maxaan u heli la'nahay xal waara? Maxaan u heli la'nahay? Waxaan rabnaa inaan isla qaadano barnaamijka ah la dagaalanka ololaha wacyigelinta beeraleyda iyo la dagaalanka cudurka ku tiirsanaanta gargaarka. Maxaan uga baahannahay anaga gargaar? Hadda waxaan u baahannahay haddii biyo xireenno la samayn lahaa, haddii kanaallo waaweyn oo biyaha iyo kala ilaaliya beeraha la samayn lahaa, maanta waxaan ma dhici lahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.